Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala aayadda toddobaad ee min suurati Almumtaxina. Allah wuxuu yidhi subxaanah: casa allaahu, alle mudan, alle wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum wa bayna aladiina, idinka iyo kuwii dhexdooda, caadaytum, aa colowdeen, oo minhum, gaalada ka mid ah, mawaddatan, isjacayl. Idinka iyo qoladii aa colka noqoteen ee isgoyseen, waxaa Ilaahay mudan yahay inuu dhexdiinna dhigo isjacayl. Oo arrintaasi sowma cusla? Wallaahu qadiirun, wallaahu alle qadiirun, midkii kara weeye. Wax walba Ilaahay waa awoodaa. Kuwaa isnacdeen ee collowdeen ee kala xidhiidh furateen ee isgoyseen ee kala beri noqoteen, inaa haddana walaalo noqotaanoo isjeclaataan waa mid suuragalah. Ilaahayna waa mudan yahay inuu sameeyo, allana waa karaa. Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, liman taab, raxiimun, alla naxariisasho badan weeye. Laa yanhaakum allaahu, alla idinka reebi maayo, idinka nahyi maayo, can aladiina, kuwii, lam yuqaatiluukum, aan idinkula dagaalamin, fiddiini, diinka aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka soo saarin, min diyaarikum, daarihinnana aan idinka soo saarin, an tabaru min diyaarikum, daarihinnana aan idinka soo saarin, an tabaruuhum ka bedel, can aladiina idinka bedel, an tabaruuhum, inaad u baarinimo fashaan idinka reebi maayo, oo watuqsituu, aad u cadaalad samaysaan, ilayhim, iyaga. Ina Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay waa jecel yahay. Innamaa yanhaakum, wuxuu uun idinka reebi allaahu alle, wuxuu uun idinka reebaya allaahu alle, can aladiina, kuwii, qaataluukum, idinkula diriiray, fiddiini, diinka idinkula diriiray, yacnii idinla dagaalamay, min ajli diin, diinta daraaddeed idinla dagaalamay, oo wa akhrajuukum, idinka soo bixiyey, min diyaarikum, daarihiinniina idinka soo saaray, oo iyaga dartood aad daarihiinni uga soo hijrooteen, oo wadaaharuu, isu kaalmaystay, calaa ikhraajikum, soo saaridiinna iyo soo bixintiinnana isu kaalmaystay, yani bixinteennana isu kaalmaystay. An tawallawhum wakaa yanhaakumtii can aladiina baad tana ka bedelaysaa. An tawallawhum, inaad ka xigta yeelataan buu idinka nahiyayaa. Can aladiina, kuwii buu idinka nahiyayaa, an tawallawhum, inaad ka xigta yeelataan buu idinka nahiyayaa. Wakaas waman yatawallahum, cidda ka xigta yeelata kuwa ah, waman yatawallahum, qofkii ka xigta yeesha, fa ulaa'ika, kuwaa arrinkaa sameeyey, hum ayagunbaaba aldaalimuuna, dulmi falayaal ah. Damiirka hum waxaa la damiiru lfasli. Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah xasru lkhabari cala almubtada. Khabarka ayaa mubtadaha lagu xasriya, jumlo khabar iyo mubtadayuu kala dhex galaa. Marka waxuu faa'iideeya waxaa ka mid ah khabarku mubtadaha ku xasriya. Macnaha meesha ka soo baxaya marka waxa weye iyaguun, cid kaleba maaha, iyaguun baaba dhaalimiina. Bimacnaa dhaalimiina hadday jirto iyagaa lambar kow ah. Ha dulmigoodii baa waxaa laga soo qaadaya dulmi kaleba inuusan jirin, cid kaloo dhaalimiin dhaalimiinta la sheegaba inay kuwan yihiin baa laga soo qaadaya. Bimacnaa say maaragtay wasfigani suu ugu dhaboobayo. Aayaadkan darsiga u horeeyaa dee markii suuradda awalkeeda aad loogu dhaleeceeyey muwaalaatulkufaar, gaalada in la xigtaystay iyo in la soo dhowaystay iyo in aad markii loo dhaleeceeyey, ayay muslimiintii mu'miniintii aayaddaas iyo awaamirtaa intay si dhaba u qaateen bay gaaladii la collaytankeedii iyo ka fogaanshaheedii iyo aad ugu sii dheeraadeen. Markaasaa waxay gooyeen kuwii ragga ahaa ee muqaatiliinta ahaa ee dagaalamay ee soo bixiyey la dagaalamayay nebiga iyo kuwii kale hawshaa aan ku jirin laakiin mushrikiinta ahaa ee Maka iska joogay ee qaraabada wax walba meel isku meel bay ka istaageen.
Tii baa markaa la kala reebayaayo la leeyahay arrinku sidaa isu raaci maaye. Waxa laydiin diidayay inaad ka xigta yeelataan ama wala siisaan waa nimankaa dagaalka idinku qaaday ee idin soo qaxiyey ee hantidiina la wareegay ee guryihiin idinka soo saaray ee nimankaa weeye. Laakiin wixii aan kuwa ahayn aan idin soo saarin ee idinla dagaalamin ee dhib idiin geysan, iyaga laydinka reebi maayo inaad u xigta u baarinimo samaysaan, inaad u cadaalad samaysaan. Taa laydinka reebi maayo, taa laydin diidi maayo. Markaa saa u kala ogaada. Aayadda hore waxay ishaaraysaa bishaaro iyo abaalmarin. Mu'miniintu markay amarka Ilaahay qaateen ee gaaladii la yidhi la collaytama oo gooya ay gooyeen, ayaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey gaaladii ay ka beri noqonayeen ay goynayeen haddana qaraabadooda ahaa ee xigtadooda ahaa, ayaa waxaa Ilaahay ugu bishaareeyey gaaladaas, kuwaa gaalada aad la collaytamaysaan, in aad mar isjeclaan doontaan oo mawadda idin dhex mari doonto, oo kuwa maanta aad goynaysaan ee ka beri noqonaysaan ee laydin leeyahay ka fogaada oo ka beri noqda, goorta aad mawaddo idin dhex maraysa aad jeclaanaysaan waa goortee? Dee waa goortay soo islaamaha. Marka bishaara loogu bishaaraynayo saxaabadii muhaajiriinta ahayd ee Maka joogtay ayaa Madiine joogtaa, waxaa loogu bishaaraynayaa dadka qaraabadooda ah ee Maka jooga ee la yidhi ka beri noqda inay soo islaami doonaan. Wa ficlan sidii baa dhacdayoo fatxu Maka ayaaba dee ayay soo wada islaameen raggii ugu waaweynaa, Abu Sufyaan iyo Suhayl bin Camar iyo Xakiim ibnu Xusaam iyo hayruhum hayruhum hayruhum. Fatxu Maka ayay soo wada islaameen oo nin walba qaraabadiisii oo muslimiina ayuu helay fatxu Maka ee uu ka walbahaarsanaa ee ka walwalsanaa. Markaasay mawaddo iyo jacayl dhex maray. Aayaddaa hore oo laa yanhaakum Allahu can aladiina, xadiidka fi saxiixayn ku sugan, Asmaa bint Abibakar ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay oo hooyaday baa ii timi oo mushrikad ah oo wax iga doonaysa, ee ma xidhiidhiyaa hooyaday?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi." Aayaddan marka anay igu soo degtay bay tiri. Aayaddani xaadisadaas ayay ku soo degtay, iyo dee kuwo kaloo la midiina waa iska jireen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uma diidin inay xidhiidhiso hooyadeed oo gaalad ah. Marka saasaa loo kala qaadayaa oo cidda laga beri noqonaya ee laga fogaanaya waxaba yaraatee taageera iyo wax wala aan la siinaynin oo wax naxariisa aan loo gelayn waa gaalada muxaaribiinta ah. Laakiin kuwa aan muxaaribiinta ahayn ee musaalimiinta ah ee nabadgelyada iyo heshiisku inagala dhexeeyo ee wax dhiba aan inoo geysanin, la dulmin maayo, lagu xadgudbi maayo, waa loo baarinimo samaynayaa, waa loo cadaalad samaynayaa. Islaamka iyo wanaaggiisa iyo cadaaladiisa iyo dhaqanka fiican ee islaamka ayaa la tusayaa, waka waa loo naxariisanayaa, saasaa loola dhaqmaya. Si u arka lagu ballanfuri, ballanta looga bixi maayo, xoolahooda lagu qaadan maayo bilaash, naftooda lagu xadgudbi maayo, mar haddii aan wax haba yaraatee dhibaato ah oo xarbi inaga dhexaynin. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum lmu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa jaa'akum, markay idin yimaadaan, almu'minaatu, dumarka mu'minaadka ay markay idin yimaadaan, muhaajiraatin, xaal ay yihiin kuwa soo qaxay, soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama, iimaankaas inuu run ka yahay iyo in kale imtixaama. Allaahu alle ayaa aclamu, og, biiimaanihinna, iimaankooda. Ilaahay waa ogyahay iimaankooda, bal idinku iska hubiya. Fain calimtumuuhunna, haddaa ogaataan, fain calimtumuuhunna, dumarkaa haddaad ku ogaataan, mu'minaatin, inay mu'minaad yihiin, kuwa mu'minaad inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaaladii ka soo hijroodeen ha ku celinina. Maxaa yeelay laa hunna, dumarku ma aha, xillun, kuwa u xalaala, lahum, gaalada, walaa hum, gaaladuna ma aha, yaxilluuna, kuwa u xalaala, lahunna, dumarkan. Isuma bannaana inay isguursadaan wey. Wa aatuuhum, siiya gaalada heshiiskooda kala dhexeeyey, siiya maa anfaquu, waxay bixiyeen, wixii meher ahaayee dumarka ay siiyeen u celiya. Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, korkiinna, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna ama bian tankixuuhunna, Ama lian tankixuuhunna, xarf jaar qadar, yacnii guursashada aad guursataan darteed dembi korkiinna ku ahaan maayo. Idaa aataytumuuhunna, haddaaba siinaysaan, ujuurahunna, meheradooda haddaaba siinaysaan. Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum korkiinna, an tankixuuhunna, lian tankixuuhunna, guursashada aad guursanaysaan daraaddeed, idaa aataytumuuhunna, haddaaba siinaysaan, ujuurahunna, meheradooda. Walaa tumsikuu, ha haysanina, mu'miniinay, ha haysanina, ha sii haysanina, bicisami alkawaafir, dumarka gaaladaa nikaaxoodii, meherkoodii ha kusii dheganaanina, sii daaya, iskaga taga, ha tirsanina. Was'aluu, weydiista oo dalbada, maa anfaqtum, waxaad dumarkaa siiseen oo mehera dalbada. Walyas'aluu, gaaladuna ha dalbadeen, ha weydiisteen, maa anfaquu, waxay bixiyeen, iyaguna waxay siiyeen ha weydiisteen. Daalikum, kiinaa la soo sheegay, xukmullah, Ilaahay xukumkiisii weeye. Yaxkumu, waa xukumi, baynakum, dhexdiinna. Ilaahay baa xukumkiisii wuu idinku kala xukumaya. Wallaahu, allana, caliimun, alle ogaal badan weeyo, xakiimun, xikmad badan. Wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un, wax, min aswaajikum, haweenkiinna ka midii, hadduu ilalkufaari, gaalada idinka aado, idinka tago, oo fa caaqabtum, gaaladii aa ciqaabtaanoo haniimo ka soo qaadataan, fa aatuu, siiya, alladii kii dahabat, ay tagtay, aswaajuhum, xaasaskiisii kay tageen, mila maa anfaquu, wuxuu bixiyey wax lamida ka siiya. Fa aatuu, siiya, alladiina kuwii, jamac ka dhig, fa aatuu, siiya, alladiina kuwii dahabat, ay tagtay, aswaajuhum, xaasaskoodu ay tageen, mila maa anfaquu, wuxuu bixiyey wax lamida ka siiya. Wallaahu alle, wattaquu llaha, alle ka cabsada, alladii allihii antum idinku bihi isaga mu'minuuna, kuwa rumeeyey aa ahayde. Aayaadkani waa axdaastii ka dhalatay nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya, gaalada markuu heshiiska la galay. Waxaa bunuudda heshiiskaa ka mid ahaa wixii gaalada ka soo hijrooda ee soo islaamee Muxamed nebiga diinta soo gala ee soo hijrooda in nebigu soo celiyo oo Maka lagu soo celiyo. Wixii Muxamed iyo saxaabadii Madiine nebiga ka yimaada calayhi salaatu wasalaam ee reer Maka u yimaadana inaan la celinin. Bandigaas waa inaga suuratu Fatxi kusoo marray ayaa ku jiray. Haddaba waxaa dhacday intii heshiiskaa markii la saxeexay kadib ayaa waxaa soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday dumar. Dumarkaa waxaa ka mid ahayd gabadh la odhan jiray Ummu Kalthuum binta Abi Mucayd. Nebigay u timi, Madiinay timi. Madiine markay timi waxaa ka daba yimi laba ninoo ay walaala yihiin, oo mid Cumaara iyo midna la yidhaahdo Waliid ayaa ka daba yimi. Nebigay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Noo oofi ballantii iyo shardigaad nala gashayoo gabadhani waa naga soo baxsatee, noo soo celi." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: "Shardigeennu wuxuu ahaa wixii raga ayaynu ka wada hadallee, dumarkaba inaan wada hadlin. Marka ma shardigii hore aanay dumarku ku jirinba aslan, mise way ku jireena aayaddan baa lagu nasakhay?" Maadaamay dumarku ay raggii ka duwan yihiin oo dumarku aanay u bannaanayn, dee sidaynu sheegi doonno, gabadha aanay u bannaanayn nin gaaliyo inuu guursado ama uu qabo aanay u bannaanayn iyadoo mu'minada. Si kastaba ha ahaatee, dumarkii waa laga soo reebay mas'alada iyada ah. Si kale in loola dhaqmo, loola mucaamalo ayaana la jideeyey. Oo markay yimaadaan iyagoo leh "Waan soo islaamna oo mu'miniin baana, waan soo hijroonnay," mu'miniinta waxaa la amray in la imtixaamo. Oo maxaa loo imtixaamayaa? Raggiiba lama imtixaamayni. Waxaa loo imtixaamayaa dumarkii reer Maka ayaa waxaa dhacday tii ay ninkeeda isku xanaaqaanba waxay odhanaysaa intay dhaarato: "Wallaahi waa la alxaqanna biMuxamadin, wallaahi waaban hijroonna, Maxamed baaban iska aadi." Ya taasay ku dhaaran jireen. Markaa si loo kala shaandheeyo, bal islaan ninkeedii ka soo xanaaqdoo soo duday iyo islaan mu'minadahoo soo islaamtoo soo hijrootay, si loo kala shaandheeyo imtixaama baa la yidhi. Markaa see loo imtixaamayaa? Bacdul aathaar waxaa ku timi in la dhaarin jiray: "Dhaaro in aadan u soo hijroonin nacayb aad nacday ninkaagii inaadan darteed u soo hijroon, inaadan dan kale Madiine ka lahayn, inaad Maka nacday oo aadan Madiine jeclaysanaynin, inaad u soo hijrootay liajli xubbillaahi wa rasuulihi ku dhaaro," ayaa la odhan jiray.
Adigu siyaabo badanba ha ahaatee, imtixaama oo hubiya ayaa la yidhi inay run ka tahay iimaankaas iyo in kale. Marka waxaa laga qaadanayaa cid kasta oo markay xaaladahaasoo kale jiraan oo qof soo islaamo oo islaamnimo uu sheeganayo in la hubiyo iimaankiisa, imtixaan in laga qaadi karo, liannahu wixii islaamnimadii iyo iimaankii axkaam baa ku duldhismaysa. Marka qofku islaamnimo see loo imtixaamayaa? Innaga daahirkaa inagu filan, daahirkaasaa qofka waxaa daahirka inooga muuqda ayaa laga fahmayaa qofkan inuu muslim run a yahay, mu'min run a yahay iyo inuusan ahayn. Marka waa la imtixaamaya, weliba haddii shaki jiro, qofka laga shakisan yahay. Weliba xiliyadan oo kale waxaa jirta oo innaga aad inoogu badan dadle waa soo islaamnay, masaajidda imanaya, waxa naloo uruuriyo, lacag naloo siiyo. Marka lacagta loo uruuriyana dib aan loo arkaynin, fadhiire bidix ka baxaya. Marka kaasoo kuwaasoo kale la jeegarayn karo, la hubin karo ayaa muhiima. Qaabka loo hubinayana waxa weeye, marka uu leeyahay waan soo islaamayba, dee inaan lacag lagula didin oo lacag lagula yaacine, horta bal la soo dhoweeyo, la qubaysan la yidhaahdo, shahaadada loo qabto, salaada la baro, meel wax ka cuna la geeyo, la yidhaahdo bal iska dhowrkaa cashaa lagu ogaanayaa, wiig, 2 wiig. Qaar baan soo awgallay oo soo dhoweynay oo nidhi jooga oo halkaa wax ka cuno oo halkan kaalay oo wax laydin macallimiin aan ugu yeedhno wax laydin dhigo, oo habeenkii bay dhuunteen. Habeenkii halka inta gogol loo dhigo seexda la yidhi bay habeenkii naga guura galeen, ma garanaysa? Marka waxaa laga yaabaa inuu islahaa dee maanta lacag kaga soo dhufo, xoogaa jabeebku marka lagu soo buuxiyo fariira bidaxa bax. Annana markaan la fahnay oo halkan fadhiiso, halkaana wax ka soo cun, sheekhana wax ka baro markii la yidhi, ayuu habeenkii dhuuntay. Marka in saas loo hubiyo meesha waa ku jirtaa, waa laga fahmaya. Waxaa laga qaadanayaa inaysan aayaadkan xikmada meesha ku jirta ee hablahan loo diiday in gaalada loo celiyaaba ay tahay inaysan bannaanayn hablaha mushrikaadka ah, hablaha mu'minaadka ah, ama guud ahaanba muslimiinta iyo mushrikiintu inaanay munaakaxa ka dhaxayn karin, inaanay isguursan karin. Nin mushriga gabadh mu'minada looma guurin karo, nin mu'miniina gabadh mushrikada ma guursan karo. Waaya, xaaladdu hadday saa ahayd oo islaamku fasligaa keenoo la kala baxay, see loola dhaqmayaa ninkii mushriga ahaa ee gabadh mu'minada qabay ee gabadhii mu'minada ee ka soo hijrootay, ama ninkii mu'min ahaa ee gabadh mushrikada qabay ee mushrikadiina gabadhiina weli shirkigii baaqi ku tahay, isagiina mu'min noqdo soo hijrooday? See loo kala loo dhaqmayaa? Nikaaxaasi wuu buray, waa la kala guranayaa. Dadkaasina mar haddii heshiis lagu jiro oo waxa weeye cahdi iyo ballan la wada galay, mushrikiintaana wixii meher ahaa ee dumarka ka soo hijrooday ka galay waa loo celinayaa. Iyagana waxaa la weydiisanayaa oo laga dalbanayaa inay soo celiyaan wixii meher ahaa ee waxa weeyaan dumarkaas degaalnimada ku baaqi ah, wixii meher ahaa ee la siiyo waa la soo celinaya. Oo haddii inagu aynu u fulino arrintaas oo wixii meher ahaa ee dumarkan soo hijrooday gaalada ka galay aynu u celinay, oo kuweennii ay soo celin waayaan, ka warrama? Dumarkii innaga inagaga hadhay, yani gaalada ku hadhay ee soo hijroon waayey, meherkii inagaga maqnaa hadday inoo soo celin waayaan, maxaa la samaynayaa? Ragga noocaas ee dumarkoodii sidaa ku tageen, xoolana loo soo celin waayey, innagaa u magdhabaynaa. Oo maxaa loogu magdhabayaa? Gaalada markaynu diriro, wixii qaniimo ah gaalada laga helo ayaa nimanka dadka noocaasa laga siinayaa wixii ka baxay wax lamida. Faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila maa anfaquuda wey uu sheegayo. Guud ahaan mas'alada ah gabadh aan muslimad ahayn ma la guursan karaa? Gabadh aan muslimad ahayn nin mu'mini ma guursan karaa? Gabadhu hadday tahay kitaabiyad, hadday tahay laga hadlayaa amay kiristaan tahay ama ay yahuudiya tahay, wuu guursan karaa nin mu'minihi laba shardi haddii laga helo. Labadaas shardi maxay yihiin? Kow, inay cafiifo tahay. Cafiifa, gabadh dhowrsoon oo zine iyo xumaan aan lagu ogeyn waa inay tahay, aan lagaga warhaynin arrinta, aan dee lagu ogeyn waa inay tahay. Cafiifa waa inay tahay, waa shardiga koobaad.
Shardiga labaadna waa inaanay xarbiyad ahayn, qolo dagaal iyo xarbi inagala dhexeeyo waa inaanay ka mid ahayn. Waxaaba laga yaabaa xarbiyad hadday tahay in laguba soo diraa laga yaabaayo, caawa markaad aroos gasho dee ku dooxdaba ku kala goysaabaa laga yaabaa. Marka waxa weeye khutuuradaas ama dee asraartii islaamka iyo wuxuun ay kaala baxdo, dee khatari meeshaa islaam ka soo wajahdo. Marka inaysan xarbiyad ahayn iyo inaysan zaaniyad ahayn oo ay cafiifo tahay, labadaas shardi haddii laga helo gabadha kitaabiyadda waa la guursan karaa. Dayib, wixii ka soo hadhay oo aan labada ahayn, ama majuusiyadde ama wathaniyadde ama waxa weeye hadday shuuciyadde ama nooca buudiyadde, noocay doonto ha ahaato, wixii labadaa ka soo hadhay in la guursadaa waa ma bannaana, guurkeeduna maba asaxayo. Ninkii guur u doontaana nin ka zinaystay unbuu noqonaya. Ilaa halkan laa huna xillu lahum walaa hum yaxiluuna fi suurati albaqara, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min walaa amatu mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdu mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum. Yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnak. Yaa ayuha nabiyu, nebiyo, nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, nebigaa loo yeedhay. Idaa jaa'aka markay kuu yimaadaan, almu'minaatu dumarkii mu'minaadkaa markay ku yimaadaan, yubaayicnaka xaal ay kugula ballamayaan, kugula ballangelayaan, calaa an laa yushrikna inaanay la wadaajin, billaahi alla shay-an waxba, inaanay Ilaahay wax kale cibaado la wadaajin, oo walaa yasriqna aanay waxba xadayn, oo walaa yasniina aanay sinaysanayn, oo walaa yaqtulna aanay dilaynin awlaadahunna carruurtooda, oo walaa ya'tiina aanay la imanayn bayna bibuhtaanin hafriinyo yaftariinahu ay ka abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda iyo wa arjulihinna lugahooda hortooda, oo walaa yacsiinaka aanay kugu caasiyaynin fii macruufin wanaag, fabaayichunna la ballan, bayca la gal baa nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wastakfir u dembidhaaf dalab lahunna yaga, wastakfir dembidhaaf u weydii lahunna ayaga Allaha alle, ina Allaha alle hafuurun alla dhaafid badan weeye oo raxiimun naxariisasho badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyow, laa tatawallow ha ka xigta yeelanina qowman qolo, war qolaha xigtaysanina, qadiba allaahu calayhim Ilaahay u cadhooday, kuwaasoo qad yaisuu ka quustay min alaakhirati aakhira ka quustay oo aakhire aan rumaysnayn, kamaa ya'isa say uga quusteen alkufaaru gaaladuba say uga quusteen min asxaabi alqubuuri qubuurta dadkeeda say uga quusteen. Yacnii qolaha ka xigta yeelanina aan iimaan lahayn oo aan Ilaahay rumaysnayn. Qolada aan Ilaahay rumaysnayn maxaa tilmaamay? Ilaahay inuu u cadhooday baa ka mid ah. Waxaa ka mid aysan aakhira rumaysnayn, aakhira aanay ku xisaabtamaynin. Sida ay uga quusteen kuwoodii dhintay ee qabriyada galay inaan la soo noolaynaynin, inay soo noolaan siday uga quusteen ayay aakhira inay tagaan oo la abaalmariyona uga quusteen. Bimacnaa ma rumaysna wey. Labadan shay, dadkii dhintay in la soo nooleeyana ma rumaysna, aakhara in la tagana ma rumaysna, inay aakhira jirtana ma rumaysna. Ayib, marka kuwaas haku dagmina weyn. Aayaddan baycatu annisaa, aayatu baycat annisaa bay caan ku tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Makka, maalinkii Maka la furtay, maalintii labaad ayuu haweenkii magaalada Maka joogay isugu yeedhay buurta Safa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam baycadanuu ka qaaday. Baycadani markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan kaga qaaday waxyaabihii dunuubtii iyo kabaa'irtii ugu waaweynayd ee xilligii Maka, gaaladii Maka dhexdooda dee muntashirka ahayd ee aad u fara badnayd, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid mid isu kortaagay. Wuxuu ugu horraysiyey shirkiga. Shirkiga halkaa waxaad ka fahmaysaa dee dembi la galo. Nebiga markii la weydiiyey ayu dambin acdamu cinda Allah, ayu dambin cinda Allahi akbar, markii la weydiiyey nebigu wuxuu ku jawaabay sal Allahu alayh wasalam an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u samayso wax lamida oo lala caabudo isagoo ku abuurtay. Markaa shirkiga ayaa laga bilaabay, xatooyada iyo tuugada, zinada iyo gogoldhaafka, caruurta oo la nolol duugo, ilaa hablaha nolosha lagu aasi jiray, in lala yimaado walaa yaatiina Bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna. Dhaqan xilligaa jiray baa halkaas lagu xusayaayo. Xilligaa waxaa jiray qofta dumarihii markay dhali weydo ama dhashu ka yara raagto ama ay ninkeeda ka baqdo inuu furo, waxay samayn jirtay ilmo aanay dhalin ayay meelaha ka soo qaadan jirtay. Ilmo aanay dhalin bay meelaha ka soo qaadan jirtay, markaasay u tiirin jirtay, odhan jirtay ilmahan adaa dhalay. Khaasatan dee xilligay suuragalka tahayo ama ninka la yare kala maqan yahay ama iyadu ay meel kale ku maqan tahay, yacni markay arrintaasi suuragalka u tahay ilma uusan dhalin intay meelaha ka soo xaddo ama ka soo qaadato oo meelaha ku lumay, ile zinada muntashir ahayd, meel walba ilmo yaroo laqiidahoo la tuuray baa meel walba yaalay, zinadaa dee iska muntashir ahayd. Dabeetana ilmayawgaa la turtuuray intay mid soo qaadato bay odhan jirtay adigaa dhalay. Taasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halka si gaara loogu xusay, ile wuxuu dhaqankii jiray ee foolxumada ahaa mid ka mid ayuu. Walaa yaatiina, iyagoo inaanay la imanayn, bibuhtaanin, been abuurad wey, kaasoo yaftariinahu ay ka abuuranayaan bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, iyo waarjulihinna, lugahooda hortooda. Bimacnaa been ay hadda samaysanayaan wey, aanay meel ka soo naqlayn ama meel ka doonaynin ama wax maaragtay sii jiray aan ahayn, hadda uun gacmahooda hortooda ay ku samaynayaan inaanay la imanaynin. Walaa yacsinaka fii macruufina, wax kastaoo macruufa. Nebiga waxyaabuhu ballanta kula gelaya waxaa ka mid ahaa wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam amraa de waa macruuf, ila nebigu marnaba munkar ma amrayo. Marka wixii uu amro nebigu calayhi salaatu u amro inay ku adeecaan yaa ballan lagula galay. Marka cumuuman waxaa laga qaadanayaa baycada noocaas oo kale dumarka in tashir gaara loo qabto, kulan gaara loo sameeyo, in la wacdiyi karo oo wacdi gaarahoo iyaga khuseeya lagala hadli karo, weliba iyadoo xoogga la saaraya waxyaabaha markaa dee sii daran ee in laga hadla mudan. Waxaa laga qaadanaya ahmiyatu tawxiid, tawxiidku ahmiyadda uu leeyahay oo waa aragtaan dee in loogu horraysiiyey. Waxaa laga qaadanayaa sidoo kale dunuubtan kale lagu soo ladhayna inay dee tawxiid shirkiga inay kusoo derajo xigaan oo khuduuradeeda ay leeyihiin. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka Caaisha markay qisadan ka sheekaynayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu la galayay baycada waxay ka codsadeen qaarkood inuu gacanta soo fidiyo oo gacan qaado siduu ragaba uga gacan qaadayay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii laa usaafixu nisaa, anigu haweenka ma gacan qaado. Caaishana saasay tidhi, laa walaa wallaahi maa massat yaduhu yada imra'atin qad, maya wallaahi gacantiisu weligii gacan dumar ma aanay taaban. Waana sidaasoo haweenka qof dumaroo ajnabiya in la gacan qaadaa ma bannaana, ma bannaana in la taabtaan. Axaadiis baana ku soo aroortay. Marka lamsigii si aana u bannaanayn ayaana de gacan qaadistuna aanay u bannaanayn. Aayadda dambe waxaa lagu soo gebagebeeyey suuradda. Suuraddu mas'aladay ku bilaabatay oo ah reebid dadka mu'miniinta laga reebay oo looga digay oo laga fogeeyey inay Ilaahay cadowgiisa ka xigta yeeshaan oo jeclaadaan. Tii ay suuraddu ku bilaabatay ayuunbay kusoo gabagabowday. Suuratu Safi madaniya. Suuratu Saf waa madaniya, aayadaheeduna waa 14 aayadood. Waxay uun suuraddu ka hadlaysaa qadaayaadkii xilligii Madiina ee taagnaa oo ay ugu weyn tahay dee xilligii Madiina, weliba mararkii dambe dee waxaa jirtay wuxuu ahaa wuxuu u badnaa xilli dagaal. Nebiga iyo saxaabadu waxay ku jireen dagaal, dagaal bay ku jireen. Islaamka ayaa fidayey, ama yuhuuddii ku hareeraysnayd ee Madiine deganeyd ha ahaadaan, ama mushrikiintii kale ee aan soo islaamin ee Madiine hareeraheeda yaale ha ahaadaan, ama Quraysh ha ahaadaan, ilaa iyo markii dambe waxaasoo dhan la isla dhaafay oo dee Shaam la aaday. Waxaa socday halgankaas ayaa socday. Marka halgankaas ayay suuraddu kuna bilaabanaysaa kuna soo gabagaboobaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaana: sabbaxa lilaahi maa fi samaawaat. Sabbaxa waxaa hufa oo xumaan oo dhan ka nasaha lilaahi alle maa fi samaawaati, samooyinka makhluuqa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulalka makhluuqa ku dhex sugan. Wa huwa alle alcasiizu, alle haaliba weeye, cid walba ka adag, alxakiimu falsan, xikmad badan. Marka halkaas mar horena waynu soo baraarujinay, marka la leeyahay makhluuqaadka samooyinka ku sugan oo dhan iyo makhluuqaadka dhulka ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada oo nasa. Tawjiihu wuxuu noqonayaa wixii mu'miniin ah.
Malaa'igta iyo mu'miniinta bani aadamka iyo mu'miniinta jinnigu iyagu dee tasbiixda caadiga ah ee hadalka ah ayay Ilahay ugu tasbiixsanayaan. Ayib, wixii makhluuq ahee kale jamaadaadihina iyaguna sida raajixa ah Ilaahay waa nasahaanoo waa u tasbiixsanayaanoo waa caabudaan, laakiin sida ay u caabudayaan ma garan karo. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waaya, sidee baa loo tawjiihinayaa gaalada? Gaaladan adduunka ka buuxda ila iyagu maa fi samaawaati wamaa fi lardi bay ku jiraan. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay maa fi samaawaati wamaa fi lardi ba Ilaahay inay u tasbiixsadaan. Qoladan markaa see looga jeedaa? Culimmadu waxay leeyihiin laba mid weeye: in cumuumkani uu mukhasas la khasisay oo waxa weeye marka loo eego gaaladan makhluuqa kale ee Ilaahay abuurtay ee ama jamaadaada ama malaa'iga ama jin ah ama mu'miniin ah ama xayawaan ah ayaa ka fara badanoo iyagu wax yarbaabay noqonayaanoo haalibka ayaa laga soo qaatay. Tawjiih kale wuxuu odhan maya, iyaga laftoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqoonsan yihiin, way yaqaaniin Ilaahay, way garanayaan Ilaahay inuu nasahan yahay oo xumaanoo dhan ka hufan yahay oo naqsi ka hufan yahayna way garanayaan. Quluubtooda iyo jawaarixdooda iyo xubnahooda ayaa Ilaahay nasahaya, laakiin iyagaa diidan. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Naftoodu way yaqiinsan tahay Ilaahay bayna nasahaysaa, laakiin iyaga ayaan ogolaynoo diiday, way isdiidsiinayaan inay qiraan oo hoggaansamaan bay diidayaan, laakiin caqli ahaan iyo qalbi ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala way u garanayaan. Garashada ay garanayaan ayaana dee nasihidoos Ilaahay inuu xumaan dhan ku hufan yahay bay aaminsan yihiin. Ayib, tawjiih kale, lisaanulxaalkooda, yaa lisaanulxaalkooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasahaya oo say u dhaqan yihiin, sida loo abuuray, siday u qurux badan yihiin, bidhaantooda ayaaba Ilaahay nasahaysa. Iyagu xataa afka haddaanay ka nasihin, bidhaantooda iyo sida Ilaahay u abuuray iyo koonkan siduu Ilaahay ugu abuuray iyo waxa Ilaahay waafajiyey iyo waxa Ilaahay isugu qoofalay, taasaaba nasihid Ilaahay ay nasahayaana, taasaaba Ilahay nasahaysa. Marka si kastaba ha ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisoo dhan ayaa nasaha oo xumaan ka hufa. Markaa saas weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, wax aydnaan samaynin, maxaad u odhanaysaan wax aydnaan samayn doonin. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cadha ahaan, cinda Allaahi, alle agtiisa, an taquuluu, inaad ku qawshaan, maa laa tafcaluuna, waxaydnaan samaynin inaad ku qawshaan. Arrinkaasi Ilaahay agtiisa waa arrin culus oo Ilaahay cadhadiisa keenaya weyn. Ina Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay. Aayaddan markaa labadan aayadood, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, culimmadu waxay leeyihiin mu'miniintu waa xilligii jihaadka la jidaynayey ayay ahaayeen. Kadibna mu'miniintu waxay jeclaysteen in jihaadka la amro oo la sharciyeeyo, oo qaarkood ba waxay yidhaahdeen, waxay nebiga weydiiyeen, waxaanu rabnaa wax Ilaahay jecel yahay oo aanu xoolo ku bixinno. Kadibna jihaadka ayaa loo sheegay. Kadibna qaar baa laga yaabaa inay waxoogaa sidii la doonayey dee deeqsiyiin u noqon waayeen arrimahan. Marka aayaddani arrimahaasay maaragtay taabanaysa. In Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna ku dagaalama, fii sabiilihi, jidkiisa, safan ay saafiin, xaalay yihiin kuwa safan, kaannahum iyaga bunyaanun, kaannahum iyaga bunyaanun, dhismo xaalaad moodo, dhismo xaal ay la mid yihiin, dhismaha oo marsuusun la isku dhajiyey, la isku dhisay oo la isku dhajiyey, aan daldaloo lahayn. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id goor qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, walxaal qad taclamuuna, aad og tihiin, annii anigu rasuulullaahi, rasuulkii alle aan ahay, inaan ahay, idinkuu og rasuulkii alle kii Ilaahay soo diray inaan ahay, ilaykum, idinka loo soo diray.
Waqad taclamuuna lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, idinkoo og, jumlada xaaliyada saasaad u macnaynaysaa. Waqad taclamuuna, idinkoo og, annii anigu rasuulullaahi, Alle kuu u soo diray inaan ahay, ilaykum idinka. Iyagoo og inuu rasuul Ilaahay yahay ayay beeniyeen oo haddana dhibaataynayeen. Soo maaratid? Falamaa zaaquu, markay ka leexdeen, ka iisheen xaqii iyagoo garanaya, ayaa azaaqa allaahu, Ilaahayna ka iilay, Ilaahayna sii iilay, quluubahum, quluubtoodii. Xaqii markay naceenee ka fogaadeen, ka leexdeen, ayaa Ilaahay quluubtoodiina xaqii ka dahaadhay oo ka xidhay. Wallaahu alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma, qolada, alfaasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay, qoladaa Ilahay ma hanuuninayo. Wadkur, xusnabi Maxamedow, id goor qaala uu yidhi Ciisa nabi Muuse, Ciisa nabi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa, uu yidhi maxa? Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaah, Ilaahay kuu u soo diray baan ahay, ilaykum idinka, musadiqan, xaal aan rumaynayo, anigoo rumaynaya, limaa wixii bayna yadaya, hortay ahaa, oo min atawraati, tawraat ah, wa mubashiran, anigoo ku bishaaraynaya, birasuulin, rasuul, rasuulka oo ya'tii iman doona, min bacdii, aniga dabaday, rasuulka oo ismuhu, magiciisa, Axmedu, Axmed la yidhaahdo, sal Allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed. Falamaa jaaahum, markuu u yimi, falamaa jaaahum, Ciise markuu la yimi, bilbayinaati, xujooyin cadcad markuu la yimi, qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa kani sixrun, waa sixir, mubiinun, sixirnimadiisu caddahay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirtee, minman axad iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba, been ku abuurtay, Ilaahay ku been abuurtay, walxaal huwa isaga oo yudcaa, loogu yeedhayo, ilalislaami, islaamnimada loogu yeedhayo, ayuu Ilahay ku been abuuranaya. Wallaahu alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma, qolo, aldaalimiina, dulmi falayaal ah, kuwa Ilaahay ma hanuuninayo. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay buriyaan, inay bakhtiyaan, nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa inay ku bakhtiyaan bay doonayaan, biafwaahihim, afafyaalkooda, oo markay leeyihiin haadaa sixrun mubiin, Qur'aanku waa sixir, nebigu waa saaxir, waa shaacir, waa Kaahin, waxaa markay daldalayaan, Ilaahay nuurkiisa inay damiyaan bay rabaan oo la waayo, oo taasi ma u suuro gelaysaa? Wallaahu allena mutimu nuurihi, nuurkiisa mid taam yeelaya wey, mid dhammaystiraya wey, walow kariha, haba nacaan arrinka, alkaafiruuna, gaaladu wey. Huwa alle alladii, allihii weeye, arsala, soo diray, rusulahu, rusushiisa la soo diray, bilhudaa, hanuun, iyo wadiini alxaqi, diintii xaqa ahayd, liyudhirahu, suu uga dulmariyo, suu uga sara mariyo, cala diini, diimaha, kullihii, dhammaantii, walow kariha, haba nacaan, haba karhadaan arrintaa, almushrikuuna, mushrikiintu haba karhadaan. Aayaadkan haddaynu isyar kor taagno, fawaa'idda ku sugan, duruusta laga qaadanayo. Kow, aayaadku waxay aad u dhaleeceeyeen mukhaalafatu alficli lilqowl, qofka ficilkiisa iyo qowlkiisu inay isdaba maraan. Dhaqan mu'min maaha, waa dhaqan munaafiq, waa dhaqan yahuudeed. Qofku waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayaa inay iswaafaqaan baa la rabaa. Waxa uu yidhaahdo waan samaynayaa, uu ballan qaado, inuu sameeyaa laga doonayaa. Waxa uu dadka u sheegaya, dadka ku waaninayo, inuu sameeyaa laga doonaya. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey maalinka xadiidkii Israa walmicraaj. Wuxuu nabigu soo arkay habeenkaa, waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ahaa nin mindhicirkii ka dhacay, mindhicirkii ayaa dhulka yaalla, kadibna mindhicirkii saa ugu maaragtay saa ugu dul wareegaya. Dabeetana waa loo imana, waxaa la odhanayaa, war soo hebel ma tihid? Sow ninkii wanaagga nafari jiray ma tihid? Sow ninkii xumaanta naga reebi jiray ma tihid? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu odhanayaa, kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih, macruufka iyo wanaagga waan idin fari jiray, laakiin anigu ma samayn jirin. Yaa wa anhaakum cani lmunkar wa aatiih, munkarkana waa idinka reebi jiray, warxooxaasi waa xaaraan, ma bannaana, iska ilaaliya, cadaab baa lagu gelaya, anna waa samayn jiray.
Soo ma aragtid? Laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Waa arrin fool xun adduun iyo aakhiraba, diin ahaana aanu wanaagsanayn. Nabiyullaahi Shucayb waxyaabuhu uga beri noqday ee dadkiisa maaragtay markuu u yeedhayay qoomkiisa, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqi ila billah. Qofka in laga qaato waxa uu sheegaya, in laga qaato oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u sheegayo oo ku anfaco, oo diinta dadka u sheegaya diin ay qalbigooda gasho, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inuu dadka ugu yeedho qowlan wa ficlan. Qofka daaciga saasaa laga rabaa, dadka ugu yeedh qowlkaaga, ficilkaagana ugu yeedh. Dadku inay cibaado iyo wanaag iyo khayr soo dadka fari maysid, adigu sameeyo uga sii hore. Qisa ka sheekeeyaa nin sheekha ayaa waxaa laga codsaday inuu ka hadlo. Nin addoona ayaa u yimi, dabeetana wuxuu ka cabanaya ninka addoonkii sayidkiisii lahaa. Markaasuu, "Sheekh, waxaan kaa codsanayaa," waa xilliyadii hore, "inaad balqadiyadda addoommaha iyo xorayntooda inaad ka hadasho. Ninkaas addoon, ninkaas sayidka ii ahee ilihi aad buu ii dhibay. Markaa bal waxaan jeclahay khudbadda jimcaha iyo inaad ku soo qaadato bal addoommaha iyo in la xoreeyo iyo fadliga ku jira in aad ka hadasho ayaan doonaya." Kadibna muddo ayuu ka yara raagay oo arrintii ka hadli waayey. Maalinkii dambe ayuu ka hadlay. Markaasuu yidhi, "Maxaa intaasoo dhan muddo dheer baan ku sugay?" Markaasuu u yeedhay, "Intaa waxaan uga hadli waayey, aniga ayaa addoon lahaa, addoonkaygana kamaan maarmayninoo waan u baahnaayo, waa ii khidmaynayey, waxbaan ku sugayey. Marka waxaan go'aansaday inaanan dadka addoomihiina xoreeya ku odhan iyadoo kaygii joogo. Markaan kaygii fasaxay xoreeyey ayuunbaan dadkiina ku yidhi, war waa fadli bay leedahay, waa wanaagsan tahay, waajib ma aha, laakiin dee waa wanaagsan tahay addoonku haddii uu dee yahay addoonkii caadiga ahaa oo shuruuddii loo baahnay addoonnimo dee ku sifoobay, dee waa islaamku waa ogolyahay." Inkastoo islaamku uu dhiirigeliyey oo aad iyo aad u riixay oo fadaa'il badan badan duldhigay in la xoreeyo addoommaha riqiga laga saaro. Taana waa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanayaa kow oo aayaduhu ku bilowdeen. Waxaa laga qaadanayaa ahmiyatu wuxdati alkalima. Arrintaas marka hore Ilaahay cadhadiisii soo jiidaa baa la yidhi. Qofku wixii uu samaynayey, wuxuu ku hadlayey iyo wuxuu samaynayey inay kala duwan yihiin, iskhilaafsan. Marka meelo badan bay gelaysaayo dadka inaad waxna farto wixiina aadan samayn bay gelaysaayo, inaad ballan qaaddo oo ballantii ka baxday gelaysaayo, ilaa aakhirihi. Ayib, kabura maqtan baa la yidhi, cadhada Ilaahay bay ku weynaatay arrintaas, yacni cadho Ilaahayoo weyn baa ka dhalanaysa. Ayib, waxaa lagu soo xejiyey Ilaahay inuu jecel yahay kuwa jidkiisa ku dagaalama iyaga oo midaysan, iyaga oo saa isugu dheggan. Waxaa laga cabiray marka aayadda waxaynu ka fahmaynaa ahmiyadda ay leedahay wuxdada ummadda, ummadda midnimadeeda, wuxdadeeda, isku duubnideedu qiimahay leedahay. Meeshaad ka fahmaysa, khaasatan markay ummaddu ummad cid kale wajahayso, ummad iyadii iska laalaada oo mid waliba kii kale iska eegayo, oo qabiilba qabiil iska eegayo, oo ninba nin iska eegayo, dee meel uma socoto. Cid ay wax la qaybsan karaysa iyo cid ay wax ka doonan karaysa iyo cid maaragtay xuquuq ka qaadan karaysa midna ma jirto. Maxaa yeelay qof kasta oo waxa weeye xagga cadowga eegi lahaaba wuxuu isleeyahay arma dhabarka lagaa soo galaa, arma kii dhabarka kaa soo galaa. Marka waxa weye inta xaaladda dadku ay ku jiraan oo inagu ay qof waliba midka kale iska eegayo, meel la gaari mayno, cidna waxba la qaybsan mayno, waxaanu leenahayna doonan kari mayno. Maxaa yeelay kii wax inoo dooni lahaaba innagaa dhabarka ku dheganba, inagu iska keen eegaya. Marka xaaladaas lagu sugnaanaya fii sabiili safan kaannahum bunyaanun marsuus. Waa gurigaa la isku dhisay siduu yahay, soomaalitid bulukeedkaas la isla saarsaaray, midba mid baa lagu dhejiyey, midba mid baa lagu dhejiyey, midba mid baa lagu dhejiyey, meel dolosho markaa ma laha. Sidaasoo kale ayay yihiin markay cid wajahayaan. Hadday laakiin kala firiirsan yihiin ka warrano, midba xabad bulukeed halkan dhigo, mid kale halkaa la dhigay, dee dabaysha iyo roobka iyo xoli waa soo gelaya, dhismaha quruxda badanna lama heleen. Marka islaamka quruxdiisa iyo awooddiisuba waxay ku jirtaa midnimadiisa, sida gidaarkaaba quruxdiisa iyo awooddiisuba ay ugu jirto sidaa fiicane loo dhisay.
Waxaa laga qaadanayaa tasliya, Nebi Maxamed baa loo tasliyeeyey oo waxaa la tusay Nebi Muuse haddii adiga sidan lagula Quraysh sidan kula dhaqantay, Nebi Muuse sidii loola dhaqmi jirayna bal fiiri. Nebi Muuse ayaa hadlaya, calaacalaya, tolkii la hadlaya: yaa qawmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullah. War maxaa ii dhibaysaan? Marka hadda isagiiba naftiisii u yaabanba in diin laga qaatay iska daaya. War maxaa ii dhibaysaan idinkoo og inaan ahay rasuulka Ilaahay? Marka rasuulka Ilaahay iyagoo og bay dhibayeen. Waxaa laga qaadanaya bishaara Nabiyullaahi Ciisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku bishaareeyey oo ummaddiisii iyo reer Bani Israa'iil ugu bishaareeyey. Laba shay ayuu u sheegay Nabiyullaahi Ciise markuu u yimi, sida aayadahan sheegayaan, inuu rumaysan yahay diintii Towraat ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey ee isaga ka horraysay. Waan rumaysnahay oo taan waan waafaqsanahay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya, idiin sheegayaa nebi kale, rasuul kale oo aniga gadaasha iman doona, magaciisana Axmed la yidhaahdo. Saasuu ugu bishaareeyo nebi usii sheegay nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qayb dambe waxaa laga fahmayaa bishaarada weyn ee cadiimka ah iyo farxadda weyn ee aayadaha dambe ay inoo sidaan, oo ah diintan islaamka inaan loo baqaynin. Ilaa iyo xilligay diintani soo degtay ilaa iyo maanta dad baas u taagan oo ku fikiraya oo ku howlan oo dhaqaala ku bixinaya inay bakhtiiyaan oo zuuliyaan oo adduunka ka tirtiraan. Soo ma aragtid? Diintu inay sii bulaasho oo sii korodho oo sii badato oo sii fidda mooyaane waxba kuma noqoto. Socaynkaa maaha, waxba kuma. Bishaara markaa layna siiyey, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Dacaayadaa ay dacaayadaynayaan islaamkaay leeyihiin waa sixir iyo waxaas, waxay doonayaan inay Ilaahay nuurkiisa ku buriyaan, ku bakhtiyaan afkooda. Laakiin waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu wallahu mutimu nuurihi walow kariha. Marka bishaaraynu haysana diinta islaamku inay fidayso oo ay ballaadhanayso oo aanay waxa weye wax dhibii soo gaadhaynin oo Ilaahay subxana wa tacaala ilaaliyey bay aayaadkaasi inoo wada. Walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun, mushrikiin iyo gaalo arrintaa ma ogola, laakiin iyagoona ogoleen haddaan raqma anfihim ayaa islaamku fidaya, soconaya. Fii cuqri diyaarihim ayuu islaamku ka curanaya. Ya reer galbeedku hadda marka la eego qarniyadii ugu dambeeyey dadaalka ay ku bixiyeen iyo dhaqaalaha ay ku bixiyeen la dagaalanka islaamka, laga soo bilaabo quruun lusta ilaa iyo laga soo bilaabo qarnigii 4 qarni, 5 qarni ka hor laga soo bilaabo ilaa iyo maanta xaalku siduu yahay markaad isu eegto, yacni islaamka dagaalkay la dagaalameen iyo siduu maanta islaamku u tegay guryahoodii ee dowladahoodii iyo mujtamacoodii maanta ay u yihiin bar iyo bar u yihiin dowlad waliba, dee laba isla maaha. Kaa keliya mithaalku ugu filan. Ya wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, hal adullukum, ma idin tusaa, ma idiin tilmaamaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tijaaro ma idin tilmaamaa, tijaarada oo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin, cadaab aliimin kulul, cadaab kulul oo waxguba, cadaab xanuun kulul, mu'limu xanuujiya idinka badbaadinaysa. Jawaabtu waa haa, waa nacam. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, alle ayaad rumaynaysaan, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Watujaahiduuna, waad ku halgamaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay wadadiisa ayaad ku halgamaysaan, biamwaalikum, xoolihiina, iyo waanfusikum, nafihiinama. Daalikum, kiinaas ayaa khayrun, khayr idiin allakum, idinka idiin khayr badan maaha. Halkanoo kale lagama laqmeeyo ismu tafdiilka. Khayr ismu tafdiil waa ku timaadaa, masdar caadi oo bimacnaa didda sharna way ku timaadaa. Marka kaa dambaa looga jeedaa hadda. Waqaaliban aghnaahumu khayrun wa shar siduu odhan jiray. Daalikum, kiinaas ayaa khayrun, khayr idiin ah, lakum, idinka. Marka markaa ismu tafdiil ka macnaynaysana daalikum khayrun, idiin khayr badan baad odhanaysa. Haddaadan ismu tafdiil ka macnaynayne khayrun, khayr idiin ah unbaad odhanaysa. Daalikum, kiinaas intaasoo la sameeyo ayaa khayrun, khayrin idiin ah, lakum, idinka.
Waxaa loo diidaya hadda ismu tafdiilka loo diidayaa, dee ismu tafdiilka waxaa lagu kala saaraa laba shay oo labaduba wanwana, labaduba sifada markaa lagu kala sarraysiinayo leh. Ha, labadaa sifadaa lagu kala sarraysiinayo leh, laakiin mid badan yahay, kaa badan baa markaa ismu tafdiilka loo isticmaala. Oo hadda marka khayriyada la sheegayo, macnaha iimaanka iyo iimaan la'aanta in labaduba khayr leeyihiin baa ka dhalanaysa haddii ismu tafdiil laga macneeyo. Iimaanka iyo iimaan la'aanta in mid walba khayr ku jiro, laakiin iimaanka khayrka ku jira uu ka badan yahay khayrka ku jira iimaan la'aanta. Macnahaasaa ka dhalanaya haddii ismu tafdiil laga macneeyo. Saasina sax maaha. Marka maxaa laga macnaynaya? Ismu tafdiil laga macnayn maayo, waxaa laga macnaynaya waa ism caadiya oo bimacnaa didda shar ah, shar ka soo horjeeda. Taasaa khayr idiin ah weeye, didkiisuna shar buu idin yahay. In kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa xog. Yakfir waa dhaafiye lakum idinka. Yakfirtan way jasmisan tahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu jasminayaa jumlada khabariyada ee ka horraysa tu'minuuna ah ayaa bimacna alamar ah. Tu'minuuna bimacnaa ay aaminuu wey, rumeeya. Jumladaasaa bimacna alamar ah. Marka amarkaa macnihiisa meesha laga dhadhansanayo jawaabkiisii wey yakfirtani. Yakfir wuu dhaafi lakum idinka, icraabo kalena way jiraan, laakiin tanaa ugu sahlan. Yakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum, dembiyaalkiinna ayuu Alla dhaafi. Wayudkhilkum wuxuu idin gelin jannaatin, jannooyin buu idin gelin, tajri ay dureerayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal. Wamasaakina guryana wuu idin dejin dayibatan wan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadinka jannadiisii ku dhex sugan, jannadii nagaadinka, jannadii lagu nagaanayay ku dhex sugan. Daalika kaas intaasoo la isla helay ayaa alfawzu liibaantii ah alcadiimu weyneed, liibaanta weyni waa taas. Wa ukhraa tuxibuunaha walakum waxaa idiin sugnaaday muminiinay ukhraa mid kale, khaslad arrin kale, taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Ka bedel nasrun ama mubtada qadar, hiya iyadu nasrun nasri baa idin ka bedel nasrun nasri baa idiin sugnaaday, nasriga oo min Allaahi, yani gargaarid wey laydiin gargaarayo, nasriga oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, iyo wa fatxun furasho aad maka furanaysaan, qariibun oo dhow. Wabashir Nabi Maxamed oo u bishaare almuminiina muminiinta arrintaa ugu bishaare. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyeyow, kuunuu ahaada noqda ansaar Allah, Ilaahay kuwa u gargaara noqda, kuwa Ilaahay u hiiliya noqda. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, ka kowni qowli Ciisa bni Maryama, Ciise bni Maryama qowlkiisa ahaantiisii oo kale, lilxawaariyiina xawaariyiin uu ku yidhi maxay? Man ansaarii, yaa man yaa weeye ansaarii kuwa iigu gargaaraya ilallaahi alle xaggii. War yaa iigu gargaaraya fi dacwati ilallah, u yeedhista aan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayo yaa iigu gargaaraya? Qaala alxawaariyuuna. Marka waxaa la isku shabahayaa qowl hadalka Nabiyulaahi Ciise uu yidhi iyo hadalkan ay xawaariyiintu ugu jawaabeen ayaa waxaa ka soo baxaya macno nasri ah, say dadkaasi ugu hiiliyeen, hiilka halkaa ka soo baxay hiil lamida idinkuna u hiiliya weeye diinta Ilaahay. Naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay hiiliyayaashii gargaarayaashiisa ah, annagaa Ilahay u gargaaray, maxaa diintiisa u gargaarayn ayay xawaariyiin yidhaahdeen. Xawaariyuun waa kuwii la xulay wey, kuwii la xushay, Ilaahay baa xushay. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa kuwii ugu horreeyey Nabiyulaahi Ciise rumeeyey, 12 nin bay ahaayeen kuwaas xawaariy. Qaala alxawaariyuun, kuwii la xushay waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa ansaarullah, Ilaahay hiiliyayaashiisa ah. Fa aamanat way rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka midihi way rumaysay, Nebi Ciise waa rumaysay. Wa kafarat way ku gaalowday daa'ifatun koox kalena way ku gaalowday. Fa ayadnaa waxaanu xoojinay baa Alla yidhi alladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaanu ka sara marinay calaa caduwihim, cadowgoodii ayaanu qalabada ka siinay. Fa asbaxuu waxay noqdeen mu'miniintaasi daahiriina, kuwa guulaystay, kuwa sarreeya, kuwa koreeya ayay noqdeen. Aayaadkan waxaa laga fahmayaa boorin lagu booriyey dee muminiintii wakhtigii Madiina la joogay, fatxu Maka ayaa soo dhow, boorin lagu booriyey jihaadka iyo ka sheekayn laga sheekeeyey jihaadka iyo fadligiisa iyo waxa laga helayo ayaa aayaadku tilmaamayaan. Waxaa aayaadku u kala qaybiyeen fadaa'isha laga helayo laba bishaaro, yacnii abaalmarintii aakhiro Ya yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum janaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina ayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawzu alcadiim. Intaas waa abaalmarintii aakhiro. Abaalmarintii adduunyana waa loogu darayo, waxaa loogu bishaareeyey oo bishaaro ah la sii siiyey in ay heli doonaan guul dhow, inay heli doonaan. Waa fatxu Maka ayay culimmadu leeyihiin. Culimada qaarkeed waxay leeyihiin waa fatxu Maka keliya maahee, waa fatxu Maka iyo wamaa bacdaha min alfutuuxaat, wixii ka dambeeyey Ruum iyo Furus iyo kayrkoodba, wixii ka dambeeyey Islaamku uu furtay ayaa loogu bishaaraynaya. Laakiin qariibintaa lagu qayday waxaad moodaa in markaa mid mucayana loo jeedayo, fatxu Maka ayaa markaa soo wajahnayd. Marka labadaas cizi adduunyo iyo janno aakharo labaduba halkaasay ku jiraan. Waaya, waxaa lagu soo gebagabeeyey mu'miniinta, horena waynu u soo tilmaannay, had iyo goor muminiinta waxaa qudwo looga dhigaa oo loo calaamadiyaa ambiyadii ka horraysay iyo dadkii raacay ee muminiinta ah ee dariiqoodii hayay. Marka Nabiyullaahi Ciise markii Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray, waxaa laga soo dhex saaray reer Banu Israa'iil oo markaa diintii Towraat ee Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey sii haysta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dhex saaray. Saddex diinta Injiila waa lagu soo dejiyey, diinta Injiila waa lagu, kitaabka Injiila waa lagu soo dejiyey. Dadkii markaa saddex bay u qaybsameen. Reer Banu Israa'iil saddex ayay ugu qaybsameen. Qole waa beeniyeenoo halkaasay u baxeenoo waa caayeenoo isagii hooyadiiba waa caayeenoo waxay ku sheegeen inuu wicil yahay oo hooyadiina ay dee foolxunbay ku tireen. Waa nimanka Yahuud la yidhahdo, warkooda waa caddaysteen, halkaasay ka baxeen. Qolo kalena way ku xadgudbeen oo waxay yidhaahdeen waa ilaah, qaarna waxay yidhaahdeen waa ibnullah, qaarna waxay yidhaahdeen waa thaalithu thalaatha, saddex buu saddex ku yahayoo saddex ilaah midkood, saddex ilaah midkood weeye. Waa kiristaanka, iyaguna halkaasay ka baxeen. Qolada saddexaadna waxay ahayd mu'miniinta halkan lagu sheegay ee ku dayday layna leeyahay oo xawaariyiintiina ay hogaaminayeen. Waxay rumeeyeen Ciise inuu yahay rasuulullaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu unzila calayhi hada alkitaab alinjiil lagu soo dejiyey ayay rumeeyeen, waana raaceen. Marka dadkaas mu'miniinta noocaas ee Nabiyullaahi Ciise rumeeye raacay ee diinta ugu gargaaray ayaa mu'miniintana loogu baaqayaa inay ku daydaan oo ay ka qudwo yeeshaan labadaa qole ee kale, qoladaa ku xadgudubtay quluwiga ku samaysay iyo qoladaa ka fogaatay ee dee ku xadgudubtay ee dacaayadaysay midna maaha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.